Halkan ayaan ku sugnaan doonaa 24-ka saac ee soo socda. Qaybtan waxa weye qaybtii jiifka, qaybtan waxa weye hoolkii.
Halkan oo kale galabtii waa la iskaga nasan karaa oo qaybihii nasashada lagu talagalay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaatiin muuqaal cusub iyo goob cusub. Saaxiibayaal, waxaan inta waxaan ku suganahay magaalada Gaashaamo, gaar ahaan waxaan ku suganahay hoteelka ugu ballaaran, hoteelka ugu quruxda badan leh waxa weeye magaalada Gaashaamo. Halkan ayaan ku sugnaan doonaa 24-ka saac ee soo socda. Haddaba hoteelkan iminka qaybtan waxa weye qaybtii jiifka, qaybtan waxa weeye hoolkii, halkan aan taaganayna waxa weeye waa barxaddii. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan saaxiibayaal goobtan idinka diyaarin doona insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxa weeye cuntada dibadda u doonan mayna, isla goobtan ayaa waxa weeye aan ku leenahay. Waana idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, door noo joogtana like noo saar. Iminka gudahaan digi doonaa 24-ka saac activity-gan qaban doona iyo waxyaabahan qaban doonana bartan ayaad kala socon doontaan. Haddana waxa weeye ka degay waxa weeye gaari safar baan ahaa, isla socod wanaagsan. Inabarsha saaxiib gudaha ingiriiska. Asalaamu calaykum walaal.
Alaykum salaam, soo
Walaal, waan dhowahay.
Marka koowaad hoteelka magaciisa waxaa la dhahaa Soowaanag Hotel Gaashaamo.
Waay.
Dhowr nooc buu qaybsamaa.
Waay.
Hurdadii, supermarketkii iyo hoolkii iyo qayb cuntaana uu leeyahay.
Waay.
Hurdadu iyaduna dhowr nooc bay sii noqonaysaa: single room, family room, double roomkii, noocyadaas oo qayb qaybsantaa.
Waay.
Intaasuu ka kooban yahay hoteelku marka koowaad.
Maasha Allah. Cuntooyinkiina hoteelka wuxuu ku leeyahay.
Haa, iyo qaybtii dukaanka iyo hoolalkii iyo casuumadihii intiiba.
Sax. Maanta maxaad noo heli karaysaa? Annaga ma single baad noo heli karaysaa, ma double baad noo, maxaad noo helaysaa?
Iyo intiiba way bannaan yihiin. Nooc nooc ay u baahan tahay.
Single baan u baahanay, qol single ah heli karaya?
Haa, single iyo kii kale waad heli kartaa.
Waay.
Dhowr nooc buu ku helayaa. Qaybtana waa qayb, qayb kalena dhankaasay ku taallaa. Hoteelku aad buu ballaaran yahay. Halkan oo kale galabtii waa la iskaga nasan karaa oo qaybihii nasashada lagu talagalay.
Waa barxaddii weeye. Soo Halkan jawigaa la iskaga qaadanaya.
Haa, barxaddii hoteelka. Sax.
Si fiican.
Ka qolkii single-ka ahaa waa kan.
Waay.
Ka qolkii single-ka ah.
Single-ka waa kan, maasha Allah. Laakiin suuliga wuxuu ku leeyahay dibadda ku leeyahay, soo ma?
Dibadda ku leeyahay, mid gudaha kulena wuu jiraa.
Dibadda mid gudaha ku leeyahay wuu jiraa.
Jiraa, kana waa kii dibadda ku lahaa.
Okay, maanta markaa waxa bannaan kan suuliga Okay.
Kuwii kalena waa ku sida. Banaan yihiin kalena.
Ah, soo saar. Waxa weeye saad arkaysaan saaxiib, waxa weeye qolka dabada arkaysaan waxa weeye wuu ballaaran yahay. Waxa weeye daaqadiisa iyo ventilationkiisa xagga hawada keli leena dibadda oo waxa weeye barxaddii dibadda ayuu daaqadii ku leeyahay. Marka insha Allah anigu waxaan doonaynaa mid kule suuligiisa iyo wixiisuba isa saar yihiin. Insha Allah kaana waan soo arki doonaa, kana waad arki doontaan.
Waa kan qolkii kalena single-kii, suuligii hoos kulaha saarkaa.
Waay.
Waa wax la sheego way ku kala duwan yihiin xagga qiimaha ma jiraan.
Sax.
Waa isku mid uun. Marka bal waa kuu furaysna. Kii suuliga lahaa weeye kan.
Waay.
Kaas.
Maasha Allah.
Suuligiisna.
Kani marka ma single ba mise waa nafar?
Waa adigu waa single suuli leh.
Single suuli leh.
Haa.
Maasha Allah. Kan de waxay ka dhigan tahay waxa weeye laba qof baaba ku seexan karayaba.
Haa, hey.
Maasha Allah.
Suuligiisna waa
Suuligiisana halkan buu ku yahay. Maasha Allah. Kana hadhowaan insha Allah intus doonaa, horta qolalkan soo dhameynaa insha Allah.
Waa kan qolkii weynaa family room.
Kani waxa weeye waa family.
Room.
Ah, marka VIP mise waxa weeye waa Maasha Allah.
Intaba isku jira. Intaba isku jira.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wow. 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 Waad arkaysaan dee saaxiibayaal, kani waxa weeye qolkii familkii weeye. Halkan waxa weeye roogii baa yaalla, soo ma? Kani waxa weeye familigii, halkana toiletkii. Suuligina guduhu ugu yaalla. Maasha Allah.
Imanka si guud baynu soo wada aragnay qolalkii Iyo wuxuu ka kooban yahay qaybihiisa dhammaan si wacan baan soo aragnay. Dee kolley waad ku qanacday baan filayaa.
Aad baa mahadsan.
Waan soo dhaweyneynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Dee gacmo furan kusoo dhawaadaan leenahay.
Aad baa mahadsantahay.
Meel kastoo looga yimaado waan soo dhaweynaa dadka.
Way, aad baa mahadsantahay. Waxa weeye saaxiibayaal, imika waxa weeye kani waa qolkii family-ka weeye. Sariirtooda halkaasay ka muuqataa. Sidoo kale halkan waxa inooga muuqda waa qaacigii uu qofku waqtigiisa ku qaadanayay. Qaybtana waa suuligii. Bal suuligan isla eegaynaa, suuligan isla eegaynaa. Waxa weeye suuligan wuxuu kaga duwan yahay suuliyada kale, waa suuli aad u dheer isla markaana barxada. Qaybtana waxa weeye waa barxadii, suuligina waa kan. Meesha keliya tee laga eego waxa weeye waa suuliga. Halkan waxa weeye waa toiletkii, toiletkii weeye. Halkan baad cadaygaaga waxaaga iska saaranaysaa. Dawaad arkaysaa suuligu siduu u dheer yahay. Halkan waxa weeye waxaa inooga muuqda tuushkii oo isagana waxaan ku isticmaalaysaa kan baaldigii baa yaala. Iminka waxaan ku suganahay saaxiibayaal waa barxaddii uu lahaa hoteelku. Jawigiisu aad buu u qurux badan yahay. Halkan qolkan iga dambeeyana waa qol waxaan ku laba sariirood yaalaan, bal isla soo eegna kaale. Halkan waxaa inooga muuqda saaxiibayaal laba sariirood, dadka is wata ama wada socda ayaa qolkana loogu talagalay. Sidoo kale marakaneecadihiisa iyo wixiisa uu leeyahay saa halkan inooga muuqata. Xaggana wuxuu ku leeyahay suuligii, wuu xidhan yahay waan filayaa suuliga. Hadda imaka haatan waxaan gelayaa qolkaygii. Qolkaygii baan tijaabin doonaa, isla qiimeyn doonaa, gudahan u geli doonaa insha Allahu tacaala. 24 saac ayaan waxa weeye qolkaa ku qaadan doonaa haddii la idhaahdo. Halkan istaayadii baad ka waayeen. Sidoo kale waxa weeye kitaabkii xaggaasuu yaala. Suuligeygaan isla soo eegayna insha Allah. Kabahan bad sii xidhanaysaa, kuwaa baad bixinaysaa. Wuu shidan yahay leerku. Waad arkaysaa qasabadiisu macal way shaqaynaysaa. Soo soco. Sidoo kale tuushkuna waa inoo shaqeynaya walow ay meesha qoynayo. Sidoo kale fadhigii buu leeyahay iyo waxaan ku weri dee nadaafadiisuna waxa weye waa 100%. Halkan aan ku suganay saaxiibayaal waa barxaddii uu lahaa hoteelku. Halkan waqti baad kaga qaadanaysaa, waxa weeye jawi baad ku qaadanaysaa, isla markaana dhirta quruxda badan ayaa lagu beeray. Sidoo kale qeybtan qeybteeda waa noocan oo kale, isagana waan isla soo eegi doonaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa barxaddii, waxaan kaloo tegi doonaa waxa weeye qeybtii hoteelka, waxa weeye waqtiyada xafladaha, waqtiyada xafladuhu ay xafladaha ka dhacayeen, meherku iyo aroosku ka dhacayay. Oo xaggan inaga xiga iyo barxaddii lagu cunteynayay, inta waan isla soo arki doonaa. Walina marsha iminka qeybtii u horeysay dheegan bay naga xigtaa, waa isla soo arki doonaa. Saad arkaysaan dheegaa waxa iga xiga waxa weeye waa dheegii aan ka yimi oo kale, waa same like that, waa isku mid oo kale. Sidoo kale halkani waxa weeye waa ablutionkii ama weysadii. Halkaas waxa weeye weysadii oo lagu weysaystaa. Suuliyadana waxa weeye suuliyadii dibadda oo iyaguna waxa weeye qolalka aan gudaha ku lahayn ay isticmaalayaan. Xaggaasina waxa weeye qolkii lagu tukanayay salaadaha waqtiyadooda kala gedisan. Marka dibaddana waa isla soo eegnaa insha Allah. Waxa weeye saaxiibayaal, imanku waa habeenimo, waqti habeenimo ayaan ku jirnaa. Waxaan ku sugannahay waxa weeye barxaddii hoteelka. Halkan waxaa na hor yaala casho VIP ah. Cashadan magaceeda imika waan ilaaway, laakiin hoteelka noocyo kala duwan oo cunto ah, cunto wadaniya, suqaarkii la yaqaanay iyo waxa weeye canjeeradan oo canjeerada dhowr nooc ah. Marka canjeero noocan baan yidhi taanan garanayno dibsi haa isna sii sheegay. Caawa intaa keligii baa ismarinaya, ka warrama dee. Ya marka waxa weeye canjeerada oo ka kooban kaabashkii iyo suqaarkii iyo soos aan filayo iyo canjeeradii iyo weyn iyo saddexdaa caanamuuse VIP-ga.
Sidoo kale ma laha farxa, waa soo farxalanaya, waxaa male farxalkaaga waa isa saaro halkan weeye. Marka before waad arkaysaa, ana afterteeda insha Allah suga. Saaxiibayaal, waxa weeye imika waa saacaddu ama goor sheegtu waa waqti dambe, 10kii habeenimo ayay kusii shaqaysaa. Waxa weeye barxaddaas waqti ku qaadanayay, hadda waan iska seexanayaa. Insha Allahu tacaala beritoole ayay inoo ahaanaysaa. Waan tuurayaa ee isla socod wanaagsan. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saaka waa maalin kaloo qurux badan. Waxa weeye hadda ayaan soo kacay. Waxa weeye qolkayga waa kaa iga dambeeya. Halkan waxa weeye barantihii. Hadda goor sheegto waa 7dii oo 10 la weeye, 6dii iyo 50 weeye. Waad arkaysaa barxadda iyo quruxdeeda. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala bal quraac ayaan doonan doonaa. Waxa weeye service uu bixiyo waxa weeye hoteelku. Halkan barxadda ayaan ku quraacan doonaa, halkii aan xalay ku casheeyay insha Allah. Halkan ayuu waxa weeye muuqaalkiinu nooga sii socon doonaa, walow uu gabagabo ku sugan yahay. Muuqaal aad u qurux badan oo hotel ku saabsan soo daawateen aan rajeynayo. Bal isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Shandadayda iyo gaalo waxa weeye saaxiib markan iska bixi doona insha Allahu tacaala. Shandadaydina waan iska soo qaatay maadaama waxa weeye maanta aan ka baxayo hoteelka. Waqtigan soo galay oo ahayd casar, iminkana waxaan ka baxaya waxa weeye subaxdii 24 saac iyo waxaa ma mari karaa walaal? Ma mari karaa? Okay, mahadsantahay. Let's go saaxiibayaal, barxaddan tegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Let's go. Waxa weeye saaxiibayaal, hadda ayaan iska quraacan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Anigina kaa kamarada idii haya. Halkan waxaa noo yaala waxa weeye beer baa noo yaala, sidoo kale waxa weeye shaahiisii. Marka barxaddan ayaan ku quraacan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kabacdi markaan ku quraacano, waxa weeye muuqaalkeenu gabagaba ayuu ku sugan yahay, waayo activity dheeraad oo aanu qabanaa ma jirto, inaad magaalada lugeysa mooyaan ama barxadda aad iska lugeysa mooyaan. Muuqaalkeenuna wuxuu ahaa waxa weeye 24 saac ayaan ku noolaan doonaa mid kamid ah hoteelada ugu waaweyn magaalada Gaashaamo. Hoteelkana waa hoteelada ugu jaamka badan leh ee waxa weeye magaalada ku yaala, isla markaana dadka noocyadooda kala duwan ay yimaadaan. Halkan waxa weeye waxaad ku arkaysaa dad kala gedisan baad ku arkaysaa. Waxa weeye hoteelkan meelo fara badan baa looga yimaadaa. Aniguna waxa weeye maanta waan tijaabinaynay hoteelkan. Marka muuqaalkeena bartamaha kusoo xiri doonaa insha Allahu tacaala. Waan quraacan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Beerkaa iyo shaahaas waan ismarin doonaa. Marka isla socod wanaagsan.